Labadaas sano aanu warka aanu kala la'ayn, runtii aniga xanuuno ayaa igu dhacay, kooma ayaan galay, de qof iska socda oo kooma ku jira ayaa noqday. Anigu sidaa noqday hadduu arki lahaa naag muu guursadeen. Maalinka dambe ayuu yidhi casumaad ayaan kuu sameynayaa, berri qadaan guriga iyaga kugu sameynayaa. Waayahay baan iri. Xaafadooda ayaan tegay, maalintii qadaa la iigu sameeyey, waan sheekaysanay. Waxaan u sheegay inaan heestaa aan hore u maqlay Beerka Adaa Ku Weyn oon ka helay. Wuxuu yidhi heestaa waa 4 beij, labada beij gabadhaad ila qaadaysaa.
Oo markaa samaysnaayo diyaar ahaa?
Way diyaar bay ahaayeen haa. Isagu laba beij buu qaadayay markaa, oo abwaan Cabdi Cali Boos la yirahdo ayaa heesta iskala sameeyey, laxankana isagaa u sameeyey. Heestii sidii ayaan ku wada qaadnay, heestii Beerka Adaa Ku Weyn. Laakiin jacaylku isaguba habeenkaa ayuu ku beermay run ahaantii. Habeenkii marka aan soo baxay oon xaafadda tegay, dee maalintii qadaa la iigu sameeyey xaafadda, habeenkii aqalka ayuu igeeyey. Aqalka markuu igeeyey buu ii sheegay, wuxuu yiri dee waxaa jirta arrin inaan kuu sheego, arrintaana dee waan kaala xishooday, maadaama aad adigu igu tiri heesahaagi baan ka helay, dee wax ka helitaanana ay meesha jiraan. Anigu dee gabar iyo wiilna run ahaantii way kala maaragtay, way kala actifsan yihiin.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu badanaa dee jacaylkooda ma sheegtaan, oo iyagoo wuxuu u qarsan yahay inuu bay waxay ka sugaan wiilku ilaa uu yiraahdo yaa.
Waan jeclahay
Taana kulle Xaawiya Aadan xaawan ka wadanaa baan u malaynayaa xishoodka dhinaca xishoodka ahaa, xaawan ka wadanaa baan jeclahay.
inaad dhinac isu shimbarbarisaa laga
Marka Kooshin anoo jecel ayuu isagu jacaylkii igala hormaray oo ii sheegtay. Marka ayaan ana la soo bodan iri anaaba de hortaa ku jeclaa, laakiin waan qarsanayay.
kaa darnaa.
Jacaylkii runtii mid miro dhala ayuu noqday. Kooshin waanu isguursanay. Anoo uur leh oo markaa dee aanan weli dhalin ayuu dhoofay, oo process Canada uu soo baxay, Canada ayuu dhoofay.
Markaa inteed wada joogteen intaynan?
Waxaan wada joognay adigu muddo waxaa 99kii bay ahayd. Adigu waxaan wada joognay 2000 2001kii February 5na wuu baxay, uu dhoofay oo Canada ayuu dhoofay, habeenkii dhoofay bay ahayd.
Markaa intii jacaylku cusbaa ee aad gurigana yegleesheen ama ka horba heese aad wada qaadeen ma jireen oo iyagu?
Ha, heese badan baan wada qaadnay. Waxaan wada qaadnay hees Fiid Meerta la yiraahdo, waxaan wada qaadnay hees Looyaanka, waxaan wada qaadnay Beerkaadaa Ku Weyn, waxaan wada qaadnay Midigta. Laba heesoo hadda cusub oo aan soo cusboonaysiinay oo dee hadda markaanu dee
Midkaan si fiican waxaad uu jacayl baad abuurteen, waad isguursateen, ilmaad u dhashay, ma adoo urlebu ayuu Canada tegey.
iga dhoofay.
Sii dhoweyntiisii markaa bixitaankiisii maxaa isu ogeydeen ee isugu dambeeyey?
Bixitaankeeni waxaanu isku ogeyn dee dad jacayl isku guursaday oo wada heesay oo dee isu heesay baanu ahayn. Si fiican ayaanu isu sagootinay. Habeenkii airboorka markaanu dee airboorka aan geeyey, xilli dambena way ahayd. Run ahaantii aad ayaan u sagootiyey. Wax dardaaran badanna waanu dardaaranay. Dee isna wiil Soomaali ayuu igu noqday.
Wuu baxay, Canaduu tegey.
Wuu baxay.
Markaa halkeebuu tegey? Sidee bay isa ahayd sii dhoweyntiina iyo wixii aad isku ogeydeen? Maxaa ku kala tagteen ugu dambeyn?
Wallaahi waxaanu ku kala tagnay si qurux badan, si farxad leh, aad baanu u dardaaranay. Dee wiil iyo gabadhii, dee xaas iyo nin iyo xaaskii oo dee sida waxay ku dardaarmi jireen baanu ku wada dardaaranay. Inaan nalaga dhex faa'iidaysan, inaan cadowna soo dhexgelin. Cadowgeenu aad ayaa cadow fara badan ayaanu lahayn oo dhinac walba ah. Marka si fiican ayaanu u dardaaranay, waanu sida ayaanu ku kala dhoofnay.
Markaa markii uu dhoofo qurbad tegey, maxaa markaa xigay? Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay Waxaa isbedelay markii uu tegey adigu sanadka bacdi. Anigu marka waan dhalay, wiil ayaan u dhalay. Wiilkii adigu 5 cisho markuu noolaa oo iga saqiiray, saqiir aakhiro. Kabacdi adigu sanad markii uu maqnaa ayaan wiilka sharqantiisii, taleefankiisii, hadalkiisii ba aan waayey.
Laakiin sanadkaa intii uu maqnaa uu kula soo hadli jiray intii ka horreysay?
Waanu wada xiriiraynay, aad ayaanu wada xiriiraynay, si qurux badan ayaanu u wada hadli jirnay. Hal mar ayaa wiilkii la goostay, wax dee meeluu wax helayna waan garan waayey, taleefankiina waa lama heli karo, lama qabanayo, waa xiran yahay, mar wuu dhacayaa lama qabanayo, mar waa lama heli karo. Marka
dadkii asxaabtii iyo dadkii la joogay ee ay meesha wada joogeen wax xidhiidha iyaga ma la samaysay oo ma weydiisay wixii?
Waan la sameeyey. Walaalkii ayaan wada hadli jirnay dee badanaa dee guriga walaalka ayuu markaa ku degay, kusoo degay, wuu joogay. Walaalkii wuxuu yidhahdaa gobol buu ku maqan yahay. Wax markaa uu ii sheegay ma jirto, gobol buu ku maqan yahay, wuu imanayaa, markuu yimaadona waan u sheegayaa fariinta. Dee inta badanna dee telefonka laigamaba qaadaynin ba laigama qabanaynin.
Markii telefonkii lagaa qaban waayey, cidina kula soo xidhiidhi weyday, warkiisiina aad weyday, adigu go'aan noocee baad qaadatay?
Anoon go'aan weli qaadanin ayaa waxaa ii yimid wiil ay ilmo adeer yihiin ayaa magaalada yimid adigoo 2 sano ka bacdi. Anoo dee laba sanadkaa markii aan waayey, sanadkii labaadna uu igu dhashay, ayaa wiil ilma adeer yihiin yimid. Wiilka ilma adeerka ahaayeen Jarmalku ayuu ku yimid, naxariista jannalaha ka waraabayo, wuu dhintay. Cabey Daahir baa la oran jiray, ciyaartoydii qaranka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Markuu yimid ayaan waraystay, waxaan iri dee wiilkii aad walaalaha ahaydeen arrintaas ayaa i haysata, warkiisina waan la ahay. Wuxuu yidhi dee walaalo wiilkii xaas ayuu leeyahay, wuu guursaday. Markuu wuu guursaday ninkaasoo magaalo kale, dee faamiligana run ahaantii aad ayaanu uga xumaanay oo dad raalli uga ah maanu ahayn. Wiilkuna wiil aad uga xumaabuu ahaa. Markaa dee hadalka uu ii sheegayo ee ninkaasi wuu kaa tashtay, yaa ka tasho adna. Xaas buu yeeshay, naag buu guursaday. Wiilka walaalkiis ahaa oo markaa dee broseska uu ku geeyey waddankana way isku xumaadeen oo inay isku dhaceen ayuu ii sheegay. Wiilka walaalkiisa oo gurigiisa uu ku degay. Markaa ka tasho, annagu dee raalli ugumaan muhin. Dee gabar xaaskiisa intuu kasoo tegey inuu nin intuu Afrika kusoo ilaawo naag kala guursada, annagu raalli ugama nihin. Laakiin waxaan ku oran lahaa aniga ahaan ninkaa ka tasho ayuu igu yiri, iguna waaniyey. Tallaabadii ugu horreysoon qaadana waan iska fasaqay. Markaan iska fasaqay waan guursaday. Waxaan guursaday fanaan qaali ah oo fanaaniinteena Soomaalida Banaadiriga aad qaali ku ah, Cabdiqaadir Xuseen Mayow Boonis baan guursaday. Boonis Ilaahay wuxuuna kala siiyey laba wiil ayaan u dhalay, Hanad iyo Sadaam. Muddo markaan wada joognayna waanu kala tagnay.
Markaa hore Boonis wuu ogaa inaad isqabteen Kooshin, muu ogaa xaaladdiinu say ku dambeysay?
Wuu ogaa oo Boonis wuu ogaa inaan Kooshin jeclahay, inuu jacaylkiisu dee aan dee xitaa inaan ninba guursan aan xitaa aan maskaxdayda ay ku jirtay. Marka fanaaniinta aan wada joogno oon wada shaqaynayna ayuu Boonis ka mid ahaa. Runtii labadaas sano aanu warka aanu kala la'ayn, runtii aniga xanuuno ayaa igu dhacay, kooma ayaan galay, dee qof iska socda oo kooma ku jira ayaa noqday. Aad ayuu jacaylku dee I think dhinacaygu aad ugu badnaa baan is iri. Dee qofku haddii uu anigu sidaa noqday hadduu arki lahaa dee naag muu guursadeen ya. Marka waxaan is iri adiga ayuu jacaylkuba kugu ekaabaa, isagoo dee jacaylba ma haynin wuxuu iska ahaa ya. Marka
Fatxiya, markaad guursatay ama markaad fasaqa samaysatay oo nin aad guursatay fanaanka Boonis, jacaylka markaa miyaan la odhan karin uu ka maydhmay qalbigaaga Adiga ku dhaawacay?
May. May, jacaylka dhabtii ma mayrmo, laakiin waxa la yidhaahdo ficil baa jira moogta.
Ficil baan u guursaday anigu Boonis. Boonisna wuu ogaa ninkaa inaan jeclaa. Boonisna ficil buu ii sameeyey ayaan dhihi karaa. De maadaama isagii guursaday, anna la ficiltan un baan u guursaday maan, laakiin jacaylka weli wuu igu jiray oo qalbigayga kamuu bixinin oo niyadda Kooshin waqti walba waan is ilowsiin jiray. Xitaa markaan heesihii aan wada qaadi jirnay qaadayo, run ahaantii waxbaan dareemi jiray oo xitaa waxaan joojiyey inaan qaado heesta Beerka Adaa Ku Weyn, xitaa inaan qaado waan stop gareeyey. Oo marka heestii ugu horreysa wada qaadna ayay ahayd. Dee qof walba markaa Adisaaba joogay oo anigii Kooshin isu kaaya yaqaanayna wuu dareemaya, aad bay ii eegi jireen markaan heesahan wada qaadi jirnay wada aan qaado. Markaa Boonis nin aan u qariyay muu ahayn, wuu ogaa inaan jeclahay Kooshin. Dee markii aan kala tagnayna, dee waqti baa iska qoraa, waqtigaanu kala tagnayna kabacdi markaan keligay noqdayna waxaa igu soo maaxday, dib iigu soo cusboonaaday jacaylkii Kooshin. Kooshin ayaan dib u raadiyey. Waxaan sheeko ku helay gabadhii inay kala tageen. Waxaan sheeko kale ku helay inuu gabarh kala guursaday oo gabadhii kalena kala tageen oo hadda uusan xaas lahayn. Dee markaa anna aan keli noqday, isna uu keli ahaa. Heesa marka waxaa jirtay hees uu iigaga qaldamay Kooshin, qalad iiga galay baa jirtay. Heesta la yidhahdo Nafta Waxaan Ku Sasabaa. Heestaa Nafta Waxaan Ku Sasabaa runtii 2002gii baa la sameeyey, ayaamihii aan la'aa baa la sameeyey. Abwaankii aniga isaga iskaaye baray oo isu kaaya keenay ayaa heesta sameeyey oo qisadeenna la socday. Markaan idhi ninkii war kama hayo oo uu sheekadeenna uu maqlay, abwaanka Cabdirasaaq Siciid Aadan ayaa la yidhaahdaa. Cabdirasaaq Siciid Aadan markii uu ogaaday dee historygeeni iyo ninkii meeluu ku sugan yahay lala-yahay oo naag buu guursaday uu maqlay, ayuu heestan sameeyey. Heestana muu sameeyeen anigu maalin ii yimid, anoo gurigayga joogu ii yimid, guriga ayuu fariistay. Sawir weyn oo guriga soo hor suraa, guriga albaabka meesha aan fadhiya iga soo hor suraa oo Kooshin uu leeyahay ayuu arkay. Sawirkii baan anigu marka ku maqanahay, isagii aniguu sheeko ii wadaa, anna attentionkayga halkaas ku maqnaa. Heestii abwaanku markaasuu meesha ka qoray, wuxuu dareenkaygii inuu maqan yahay. Heestii Nafta Waxaan Ku Sasabaa ku seexshaa habeenkii, sawirkaaga weeyo soo suran hortayda, halkaas ayuu horta erayada ka bilaabay. Heesta ayuu qoray, anigu lamaan soconin. Heesta markuu qoray uu dhameeyey buu yidhi heestan laxan u raadi, sawirka maanta aan fadhino ayaan ka sameeyey heestan iyo dee jawiga aad ku jirto, marka heestan u raadi buu yidhi laxan, waana qiso dhab ah ee ogow. Waayahay baan iri. Abwaanka siduu maalintii iga tegay habeennimadiiba aniga de laxankii xitaa maan raaraadin, anaa laxankii weligay laxan maan samayn, laakiin wixii markay wax jooga ay yihiin, markaa taagan ay yihiin oo dareenno uu kugu jiro, heestuna hees aad u macaan ay ahayd oo aan erayadeeda arkay, erayadeedana aan aad uga helay. Markuu abwaanka iga tegay oon keligay baan ahaaye, baan heestii ku codcodeeyey laxan aan caadi ahayn ba markiiba waan duubay. Anoo life ah oo aan seexan ayaan waxaan u tegey.
Laxankii baad saartay markaa?
Ha, laxankii ayaan u sameeyey fanaan aan iga fogeyn oon jaar ahayn, Cabdullaahi Nuur Xaydar oo kabaniista. Cabdullaahi Nuur Xaydar ayaan u tegey. Xaydaroo heestan iga qabo ayaan iri. Heestii asna subaxnimadii subax baan qabanay, weliba 8dii subaxnimo ayaan heesta qabanay.
Habeenkii la sameeyey subaxii.
Heestii dee life baaban ahaa, sidii baan usoo jeeday. Heestii habeennimadii baan qabtay iyadoo qaaci ah, cajalad baan ku qabanay, meel ayaan iska dhigay. Heestii maan sii wadwaday. Marka heestii markaan dhigay, adigoo 2002gii bay ahayd, fourkiina waxaanu isguursanay Bonis. Bonis markaanu isguursanay, heestii maan soo bixin oo maan soo saarinin, kumana aan luuqayn jirinin. Markii aan ku Boonis kala tagnay,
Cid maqashayna markaa ma jirta heeska ee meelunbaad dhigtay intaad?
Laakiin dee qaaci ahaan baan ku hayay heesta, iyadoo qaaci ahaanoo kaaseeda waa la iga xaday. Marka heestii weliba aniga lagama xadan, Cabdullaahi Nuur Xaydar baa laga xada isagoo gurigiisa ay taallo. Heestii waa la xaday. Heestii baa kulleyda magaalada gashay iyaduyoo kabana. Kooshin baa heestii u tagtay.
Oo qaab kalena loogu dhigay sidaan qiyaasi karayo.
Dee gabadhina waa la qabaa oo Boonis baa guursaday, wuu maqlay heestiina, wuu maqlay oo waxaa la yidhi heestan Farxiyaa kuu soo qaaday, aday kugu socotaa.
Oo Kooshin heesta wuxuu helay iyadoo aad Buunis isguursateen, isaga laftiisu muu helin xilligii ka horreysay?
Annagoo kala tagnay buu helay weliba, annagoo Buunis kala tagnay 2009kii buu helay baan jeclahay, 9kii buu helay oo wiil Adsaaba nooga tegey su asagu iigu sheegay, Kooshin iigu sheegay, wiil baa cajalada ii keenay buu yidhi, oo i yidhi Farxiya cajaladan kuusoo dhiibta, waana been bayna ahayd oo umaan dhiibin dee adreyskiisaba maan haynin. Cajaladan Farxiya ii kaasoo dhiibta, waxay tiri Kooshin ugee. Kooshinna wuxuu yidhi anigu waan yaaba, waxaan idhi gabadha waa xaas bay noqotay yaa oo iskaba kaa ilowdaye, waay heesahan heesanay kugu soo dhiibtay, heestii xanaaq baan uga soo jawaabay buu yidhi.
Markaa hees kaluu soo tiri.
Heestii laftirkeedii laxankeedii buu kusoo qaaday, muusigeedii buu kusoo tumay, kaban buu kusoo tumay, heestiioo jawaab ah ayuu soo qaaday Kooshin.
Marka adiga heeskaagu nafta waxaan ku sasabaa ku sixishaa habeenkii sawirkaaga weeye soo suran hortayda, laxam ahaan sidee u dhacay?
Nafta waxaan ku sasabaa, nafta waxaan ku sasabaa, ku sexshaa habeenkii, sawirkaaga weeyo soo suran hortayde.
Nafta waxaan ku sasabaa, nafta waxaan ku sasabaa, ku sexshaa habeenkii, sawirkaaga weeyo soo suran hortayde. Nafta waxaan ku sasabaa, nafta waxaan ku sasabaa, ku sexshaa habeenkii, sawirkaaga weeyo soo suran hortayde. Sidoo ila hadlayaan usanqadaa sagaal jeer. Sidoo ila hadlayaan usanqadaa sagaal jeer. Salka kama deganiyo, salka kama deganiyo, salka kama deganiyo, salka kama deganiyo, sadaal ku noolbaan sabanabaqaayo. Samihii dhexdeeniyo arrimaheeni soo jiray, maansa hashan anigu weli waa sidoodii, maansa hashan anigu weli waa sidoodii. Samihii dhexdeeniyo arrimaheeni soo jiray, maansa hashan anigu weli waa sidoodii, maansa hashan anigu kuna waa sidoodii. Hasababin, hasababin, hasababin naftaydo, waxaan sii ridnayniyo sahal yaanu kula noqon sahal, oo haygu sii dayn, oo haygu sii dayn. Hasababin, hasababin, hasababin naftaydo, waxaan sii ridnayniyo sahal yaanu kula noqon sahal, oo haygu sii dayn, oo haygu sii dayn.
Sooma daba marin, waxba sooma daba marin, wacadkiima siidayn kumanaan sagsaagine, indhaha ruuxa saaro. Waxba sooma daba marin, waxba sooma daba marin, wacadkiima siidayn kumanaan sagsaagine, indhaha ruuxa saaro. Satiro uu abuuro adiga ila kaasiman. Satiro uu abuuro adiga ila kaasiman. Ifka kuma sugnaanine, ifka kuma sugnaanine, jecel siisiyaado salka unuga haysto. Sablayda feedhaha sanbabadiyo beerkiyo wadnahayga sudhano saameeye weeyo, wadnahayga sudhano saameeye weeyo. Sablayda feedhaha sanbabadiyo beerkiyo wadnahayga sudhano saameeye weeyo, wadnahayga sudhano saameeye weeyo. Hasababin, hasababin, hasababin naftaydu.